Way jiraan meelo inta la kiraysto oo dadkii kiraystay oo dhalinyaro ah u badan inay ay wadi waayaan, lacagtu aad u badan oo fooqal caqli ah.
Meelihii suuqyadii iyo dukaamadii u dhawaayeen lacagtoodii lama kirayn karo. Dadkan dhibay ku qabaan, shaqaalihii dhibay ku qabaan, ummadii dhibay ku qabaan. Markaan waxaan leeyahay dadka inay u naxariistaan, shacabka inay u naxariistaan. Waa qof Soomaali ah, waa Muslim.
Qiimaha lagu kireeyey guryaha ku yaalla qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho aad ayuu u sara kacay, iyadoo taasi ay sababtay culayska dadweyne ee degmooyinka qaar ka jira. Tusaale ahaan, guryaha qaar ee deegaanka ah waxaa qolkiiba lagu kireeyaa lacag ku dhexaysa $100 ilaa iyo $120, halka sidoo kale dukaamada 4ta mitir ilaa iyo 5ta mitir lagu kireeyo lacag u dhexaysa 700 ilaa iyo $500, waana qiimo aad ugu sarreeya marka loo eego daruufaha dhaqaale iyo midda amni ee dalka ka jirta. Qiyaastii 6 sano ka hor, qiimaha lagu kireeyo guryaha iyo goobaha ganacsiga aad buu ugu yaraa heerka maanta oo ay joogaan, waxaana jira tusaale muuqda oo arrintaasi la xiriira.
Haddase waxay taagan tahay kira aan la xamili karin, oo gurigii maanta lagu kiraysan jiray 50,000 oo shilin waxaa laga hadlaa 50 amba $60 calaa qol, calaa qol marka la yidhahdo. Guryo waxaa arkaya oo qaarkood villooyin eh amba macnaha laba dabaq eh oo la leeyahay 1200, $1300 la leeyahay. Marka ninkii maanta oo ku shaqaynayo shaqadiisa ay tahay $250 amba $200 ku shaqaynayo, title-kiisa uu yahay shaqada $200, haddii guriga looga ijaaro 200 amba 300 looga kiray, ma maarayn karaa waaye macnaha noloshii oo asiga oo ku noolaay amba ninka uu wax ka kiraysanaya?
Xaqiiqada jirta ayaa ah in farqi weyn uu u dhexeeyo nolosha magaalada Muqdisho oo ah caasimad ka soo kobanaysa colaado muddo dheer ka jiray iyo magaalooyinka waaweyn ee Bariga Afrika. Sidaasi waxaa qaba Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo ah bare cilmiga magaalaynta ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Marka unba bardhigno Addis Ababa iyo Kampala iyo Nairobi, waxaan dhihi karnaa xagga magaalooyin qaarkoodna, magaalooyinka qaarkood hadda sida hadda Nairobi oo kale waa is agdhowna, laakiin waxaa ku kala duwanahay serviceka laga helayo. Oo waxaa yaabay marka 400 aad ka bixisid guri Nairobi, waxaa laga yaabaa in securitygii, nadaafadii, biyihii, korontadii aad wax rabta ku samaysan kartid. Laakiin magaalada Muqdisho markaad tahay single oo keliya tahay, qol 100 aad ku degan tahay, markaad family tahana 300 aad ku degan tahay ama 400, male koronto, male biyihii, male waxaas o dhan macnaha adiga ku saaran yihiin, way ka sareysaa qiimaha.
Dowladda Soomaaliya oo ay mas'uuliyad ka saaran tahay jaangoynta qiimaha nolosha ee shacbigeeda ayaan weli dhammaystirin sharcigii ay ku maamuli lahayd adeegyada la xiriira howlaha guud iyo guriyeynta, si looga hortago dhibaatooyinka dhaqaale ee dhinaca deegaanka.
Sidaad la socotid, waxaa uun laysla qaatay oo hadda laisla ogolaaday in wax walba ay ku xiran yihiin sharcigii samayntiisa. Once uu soo dhammaado sharcigaas isla ogolaashihiisa, wax walba waa sahlaananayaan. Laakiin hadda adiga oo aan yacni sharci u haynin, qofkii waxaa kala hortagtidba waa adag tahay inaad ku tiraahdid, maxay ahayd, taladaana wasaaradda keentay, qaado.
Shaki kuma jiro in baahi weyn loo qabo xalka gaaridda arrintan iyo helitaanka nidaam sharciyeed oo looga baxo sar u kaca baahsan ee qiimaha lagu kireeyo guryaha magaalada Muqdisho.
Magaaladii in qaabkii ay ahayd ay iska bedeleyso. Tusaale ahaan, dadka ayaa kusoo badanaya, guryo ayaa loo baahanya. Dowladda marka waxaa laga rabaa iyadoo nidaam inay keento oo ah in kambaniyaasha ayadu macnaha tusaale ahaan dowladdii hoose inay dhisto macnaha dhul ayadu ay leedahay oo dhulka ay leedahay, tusaale ahaan oo qaabka ee dhul bixinta ay ku sameynayso, tusaale ahaan inay kordhiso oo dadkii dhul la siiyo, aysana baahi bixin, baahi aysana soo meesha soo kusoo kordhin. Marka waxaa jirta waxa la yihahda master plan in la sameeyo. Even xataa bulshada waxaa loo kala qaybiyaa classes aan hore kugu sheegay, classes loo qaybiyaa. Kireyntu macnaha waxay ku jaan go-an tahay macnaha classeskaas.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.